Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa maanta xukuna ku riday dad iyo gaadhi ay dhowaan ciidanka booliska gobolka Hawd ku soo qabteen maandooriyaha khamriga oo qaab qarsoodiya loo soo gelinayay dalka. Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa eedeysanihii watay khamrigaasi ku riday xukun dhan 5 sano oo xadhiga, halka gaadhigii lagu waday khamrigaasina lagu xukumay 20% iyo in khamrigaasi lagu gubo goob fagaaro ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd, Sheekh Cabdilaahi Maxamuudow Cabdi, ayaa maxkamadda horteeda kaga dhawaaqay xukunkaasi.
18-ka bishii sagaalaad 2021-ka waxaa maxkamadda la hor keenay Mukhtaar Ismaaciil Ibraahim, 20 jir. Maxkamaddu haddaba markii ay waxweydiisay, wuxuu qirtay Mukhtaar, wuxuu qirtay inuu yacni 83-ka khamridaa inuu isagu watay. Sidoo kale waxaa lagu kabay saddex nin ee markhaatiyaasha ah ee saddexduba iyaguna kuwii soo qabtay ee askarta ah. Haddaba maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka isagaa uu qirtay, markay aragtay markhaatiyaasha, markay aragtay aayadda qur'aanka ah ee aayadda 90aad, 91aad ee Maa'ida, dhawaaqeeduna uu yahay "Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh." Maxkamaddu markay aragtay axaadiista rasuulka ee Abu Daa'uud iyo Xaakime soo wariyeen, isnaadu saxiix, sanadkeesuna saxiixa yahay, dhawaaqeeduna axaadiista dhawaaqooduna uu yahay "Lucina alkhamra wa shaaribahaa wa saaqiyahaa wa baayicahaa wa mubtaacahaa wa caasirahaa wa muctasirahaa wa xaamilahaa waalmaxmuulatu ilayhi wa akala thamanihaa", intaaba yacna lagu nacdalay, 10-kaa qodobba in lagu nacdalay. Maxkamaddu markii aragtay qodobka 103aad, qodobka 104aad, 103aad, 104aad, 110aad, firqadiisa afraad, qodobkeeda koowaad iyo labaad iyo afraad, maxkamaddu waxay aqoonsatay inuu yacni dembiile qaran yahay, inuu dembiile qaran yahay Mukhtaar Ismaaciil Ibraahim ina Zahra Dheeg, 20 jir. Sidaa awgeed maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xadhiga, iyadoo u cuskanaysa qodobka afraad firqadiisa koowaad. Sidoo kale maxkamaddu iyadoo raacaysa qodobka firqadiisa labaad, khamridaa 83-ka dhammaan in la jajabiyo oo la gubo ayay xukuntay. Sidoo kale maxkamaddu iyadoo raacaysa qodobka afraad waxay ku xukuntay gaadhiga indhacadaha ee khamridaa waday 20%, gaadhigaas oo lambarkiisu yahay 40137.
Badhasaabkii hore ee gobolka Hawd, Axmed Cigayare, oo ka qayb galay fagaarihii lagu gubayay khamrigaasi ayaa u mahadnaqay ciidamada kala duwan ee gobolka Hawd oo iyagu gacanta ku soo dhigay khamrigaasi.
Maanta halkan waxaynu xukunkiisii iyo gubiddiisii iyo jejebintiisiiba israacinay 83 dhalo khamri ah oo laga soo qabtay cunaqabad oo duleedka Hargeysa ah. Ninkii wadayna xukunkii baa lagu riday iyo baabuurkiiba. Halkana waxaa u taagannahay inaynu maanta burburinay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa marka hore mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada biliiska oo taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo, sida nafhurnimada ah ee ay mar walba khatar u geliyaan, marmarka qaarkood inay naftooda khatar ugu geliyaan oo lagula dagaalamo dadka mukhaadaraadka wada. Waxaan ugu mahad celinayaa howlgalkaa. Ininkoo waxaan leeyahay qarankiina ininkoo u shaqaynaya, haddana waxaad gudateen waajib xagga rabbaaniya. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi khamriga markuu ka warramayey, umulkhabaa'is weeyaan, xumaanaha oo dhan hooyadood weeyaan. Marka waxaa gacantiina ku demiseen hooyadii xumaanta oo dhan. Ilaahayna waxaynu kaga waajibkeennii dowladnimo inaga gudanayna ayaan haddana ininka iyo innaguba Ilaahay agtiisa ugaga dhowaanaynaa ajar iyo xasanaad inaynu kaga helno waxaa ummadda fasahaadinaya ee dhalinyarta baabiinaya ee ummadda baabiinaya.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.